Waxaan rabaa maanta ujeedkeenu uu yahay iskugu kin yeedhay inaan hambalyo u diro madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland ee la doortay iyo madaxweyne ku-xigeenka cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo Injineer Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici. Dhammaan waxaan kaloon bogaadin iyo mahadnaq u diraya axsaabta qaranka guud ahaanba sida ay u aqbaleen iyaguna natiijadii doorashada. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan hambalyeynayaa shacabweynaha Somaliland hawshii dheereyd iyo halgankii doorashada ay soo galeen. Tacabkeennii ma khasaarin, Somaliland oo dhan baa guulaysatay. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka cusubna waxaan leeyahay Ilaahay aynagu asturo xilka. Gobolka Awdal gaar ahaan waxaan rabaa halkan inaan kaga faa'iidaysto munaasabadda inaan mahad ballaaran u jeediyo guddoomiyaha gobolka Awdal Cabdilaahi Jibriil Gaaxnuug Buraale oo runtii shakhsi ku sifoobay shaqo wanaag. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahad celinayaa taliyaha qaybta booliska gobolka Awdal shaqadii dheereyd uu ka hayay gobolka muddadii uu joogay, khaasatan waqtigii doorashada oo runtii aan aad iyo aad u wada shaqaynay. Shacabka gobolka Awdal mar labaad iyo mar saddexaad waxaan bogaadinayaa sida ay u ilaashanayaan mar walba nabadgelyadooda ay u ilaashanayaan. Si guud haddaan warbixin yar raaciyo, gobolku wuu degan yahay, xaaladiisuna way degan tahay. Dadku dhammaantood waxay u hambalyeynayaan saqiir iyo kabiirba madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka cusub. Ilaahayna waxaan ka rajeynayaa inuu noqdo kuwo ay noqdaan kuwo dalku uu halkaa uu maanta taagan yahay uu tallaabo mataqaana uga sii qaado. Waad mahadsantihiin. Goor gaaban hadalkeena gaaban. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.